Muddo kordhinta inay tahay wax xaaraan ah, maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa hal booli ah niri xalaal ma dhasho, hal booli ah niri xalaal. Madaxweynaha waxa uu sheegi jiray, wuxuu lahaa madaxweynaha markuu dhammaysto 4-tii sano waa inuu ku iimaansadaa. Madaxweynaha waxaan rajaynayaa wax badan buu qabtay, waxa uu qabtay horaha u socdo.
Waxaa ka dhalan doonto in guryaha layskugu soo galo oo tii hore wixii ka dhashay oo kale iyo wax ka weyn inay ka dhashaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa heshiis ku gaadhay in dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qofkii codka waxaa ku lamaan arrin muddo kordhin ah oo mooshinkiisa shalay la horgeeyey baarlamankuna aad ay ugu kala qaybsameen. Haddaba saamayn intee leeg ayaa ka dhalan karta haddii dowladdu ay ansixiso arrinkaa muddo kordhinta ah? Waxaan ka warraysan doonnaa dadweynaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho, innagoo ka ogaan doona ra'yigooga. Soo dhow, nabadoon Cabdiqaadir Cusmaan Xidig. Shalay waxaa la horgeeyey baarlamanka nidaamkii muddo kordhinta ahayd, mooshinkii nidaamkii muddo kordhinta ahaa. Marka baarlamanku aad bay ugu kala qaybsan yihiin. Haddii ay dowladda federaalku ay arrinka ansixiso, saamayn noocee baa ka dhalan karta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'yigayga markaan aan qiyaaso, waxaa ka dhalan karo iska hornimaad oo waxaa ka imaan karo bulshada inay kacdo, siyaasiyiintu inay kacaan, dadka Soomaalidu inay qayliyaan. Waxaas waxaan malaynayaa waa wax in loo baahnayn waqtigaa muddo kordhinba ma loo baahnaba, maxaa yeele dowladda sanad bay jirtaa, 4 sano ha iimaansato insha Allahu. Markii 4 sano dhammaato, baarlamaanka mataqaana ha ka fikiro qodobkaas, mataqaana dastuuriga hadduu furi kara ha furo, baarlamaanka ha heshiiyo, kabacdiba ha la gaaro. Laakiin hadda waxaan u arkaa inay degdegsinya jirto. Degdegsinyadaas waxay keeni kartaa caqabado badan, maxaa yeele caqabadu waxaa waaye waddanka waxaa la rabaa inuu deganaansho ku jiro, inuu mataqaa nabadgelyo lagu noolaado. Hadda magaalada Muqdisho waa soo roonaanaysaa, nabadgelyaa ka jirto. Waayaan dadka waxay reynayaan hadday timaado siyaasad iska hor timaado, waxaa bilaaban karo buuq siyaasadeed. Maxaa yeele waa ognahay madaxweynihii ka horreeyey oo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh wuxuu marbas ka hadli jiray inay muddo kordhinta ay xaaraan tahay. Marka waa inuu asagana ogaadaa muddo kordhinta inay tahay wax xaaraan ah, maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa hal booli ah niri xalaal ma dhasho, hal booli ah niri xalaal. Madaxweynaha waxa uu sheegi jiray, wuxuu lahaa madaxweynaha markuu dhammaysto 4-tii sano waa inuu ku iimaansadaa. Madaxweynaha waxaan rajaynayaa wax badan buu qabtay, waxa uu qabtay horaha u socdo. Haddii kale waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu dhibaato iyo mataqaana buuq siyaasadeed. Hadda meel sanadkaa u jeedo siyaasadda waa deganeed, wax dhibaataa ma jirin, golaha wasiirada waa shaqaynayn, baarlamaanka waa shaqaynayn, dadka shacbiga waa taageersanayn. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas ha laga fiirsado. Annaga waxaan soo jeedinaynaa arrintaas in dib loo fiiriyo, baarlamaankan uusan ku degdegin.
Muddo kordhinta waxaa ku lamaan in dalka la geyn doono nidaam doorasho qof iyo coda, taas oo keeni karta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku beela. Soomaalina wixii ka dambeeyey 91-dii nidaamka wax lagu dhisi jiray waxay ahayd nidaam qabaa'ila, iyada oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu salaynayay nidaam beeleed. Taa marka sidee dowladdu ku ansixin kartaa iyadoon weli beelihii Soomaaliyeed ayna ka heshiinin, maamul ka mid ah maamuladiina uu weli maqan yahay?
Waxaan rajaynaya horta maamulkaas hadda cabashada qaba Puntland in la doonaan qabaa oo loo diro ergo oo arrintaas la xalliya, maxaa yeelay Puntland miisaan weynay leedahay, waa in la doonaa, waa in la xalliya. Waxaan rajaynaya oo kale waxyaalaha kuturkuteenta magaalada ku jira oo beenta waa in la iska daaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay nidaamkii 4.5 waa lagu soo caanamaalay. Haddii qof iyo cod loo gudbayana, qof iyo cod wax fiican weeye, Soomaalidu waa danaynaysaa, shacbiga waa, laakiin waxaa la rabaa qof iyo cod inaan wax kale lagu xirin, maxaa yeelay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa la samayn kara, laakiin waxaa la rabaa waa in afti dadweyne la helaa. Afti dadweyne markii la helo ayaa wax kasta la qaban karaa. Hadda 4.5 markii la sameynayey waxaa la qaaday ergaa la sameeyey 850 ah, ergadaasaa ka talisay, ergadaasaa samaysay. Waxaan rajaynayaa dowladnimada haraha u socota, laakiin dowladnimadu inay caqabado gasho oo dhib dib loo celiyo howlaha socdo looma baahno.
Soo dhow, nabadoon Xasan Cabdi Warsame. Arrinkan muddo kordhinta ee shalay la horgeeyey xildhibaanada ayna ku kala qaybsameen, haddii ay dowladdu arrinkaa mariso ay ansixiso, saamayn noocee, saamayn intee leeg baa ka dhalan karta?
Annaga shaweynaha haddaan nahay, shacabka dadweynaha haddaan nahay, muddo kordhin ma ogolin, wax muddo kordhina ma ogolin. Dalkaanu dhibaatuu gelaya haddii muddo kordhin la yidhahda ha loo sameeyo. Waxa weeye gobol iyo hadday mid dowladeed tahay iyo hadday xildhibaano tahay ma ogolin. Haddaan shacabka nahay, odayaasha nabadoonnada haddaan nahay, ma ogolin arrintaas. Waa ka soo horjeednaa, 100% baan ka soo horjeednaa.
Marka dowladdu haddii ay ansixiso oo arrinkaasi dhaco in la mariyo xildhibaanada, saamayn intee leeg baa ka dhalan karta?
Waxaa ka dhalan doonto in guryaha layskugu soo galo oo tii hore wixii ka dhashay oo kale iyo wax ka weyn inay ka dhashaan.
Marka maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa dowladdu inay wax qabato oo arrimaha loo diray oo ah deyn cafinta, haddii la dagaalanka Al-Shabaabka iyo cod iyo qof in ay gaarsiiyaan intii loo imaday inay dowladdu qabataan u baahana.
Hadda nidaamka qof iyo codka ee ku lamaan tan muddo kordhinta waxay keeni kartaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku beela yimaado.
Burburkii kadibna dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu soo dhisi jiray nidaam beeleed. Marka see la isku waafajin karaa qof iyo cod iyo in nidaamkii beelnimada laga tallaabsado?
Qof iyo cod hadduu yimaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadday rabaan laba walaalaha ha noqdeen, shacabka codkiisay ku yimaadeen. Ma garatay? Waxaa weeye mar haddaan madaxweynuhu dooranayn ee shacabku dooranaya, labadaba laba wada dhashayoo mataana ha noqdeen hadday rabaan.
Marka arrinka iyadoo maamulka Puntland uu ka maqan yahay, ma kula tahay in la ansixin karo?
Ma soconayso, ma soconayso. Puntland meelay ka maqan tahay maba soconaysaba.
Marka hadda Puntland kama mid aha, kumana jirto. Sideed is leedahay uu ku socon karaa arrinkaas?
Waxay ka socotaa Puntland in la raadiyo, Waqooyi Galbeed in la raadiyo, haddii la SSC in la raadiyo. Wax Soomaaliya wadatashi mooyaane anigaa samaysanaya waxay ku soconayso ma jiraan.
Marka saamaynta hadda ka dhalan doonta yaa mas-uuliyaddeeda lahaan doona haddii ay halkaas dhibaata ka timaado ama haddii ay faa'iidaba ka timaado?
Faa'iida hadday ka timaadona waxaa leh dowladda, hadday khasaara ka timaadana ayagaa leh. Labadaba ayagaa waddanka loo wakiishay. Muddo waxaa la siiyey mandate baa la siiyey, mandate-kaas inay wax ku qabtaan baana loo siiyey 4ta sano ah.
Arrinkan muddo kordhinta ee shalay toole la horgeeyay baarlamanka ayna ku kala qaybsan yihiin, haddii dowladda federaalku arrinkaa hirgeliso, saamayn intee leeg baa ka dhalan karta?
Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay saamaynta ka dhalan karta waxay tahay in ma aragtay haddana marka la ansixiyo haddana laysku qabsan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sida ii muuqatana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haddii la sameeyo oo one vote one man la aado, waxaa meeshaas ka baxayso wixii dowladdu ay ku dhisnayd ee ahayd 4.5. Marka waxaan leeyahay iyadoon caqabadahaasoo dhan la fiirinin, siday baarlamaanka ay u diideen, ay u radiyeen, inay ay u radiyaan oo dadkan wax la yidhaahdo is-ogol, wax la yidhaahdo wax lagu wada sameeyo, saasaan rajaynayaa biidnillahi.
Marka maadaamay baarlamanku ku kala qaybsan yihiin, dowladduna ay rabto inay arrinka ansixiso, haddiiba ay dhacdo inay ansixiso, saamayn intee leeg bay ka dhalan karta?
Horta one vote one man haddii ay dowladdu ansixiso iyo maaragtay ma xumo, laakiin waxa dhibka ay ka dhalanaysa, dhibaatadu ay ka imaanaysaa waxay tahay waxa imaanaya wax la yidhaahdo extension ama muddo kordhin. Muddo kordhintaasna waan ogeyn dowladdan dowladdii ka horreysay dhibaatadii laga maray. Waad ogeyd in la sameeyey ciidan la yidhaahdo Badbaado Qaran. Haddana waxaan u malaynayaa dhibka dhalan doono inuu yahay Badbaado Qaran labaad in la samayn doono biidnillahi kariim.
Marka saamaynta ka timaadda ama haddii ay wax faa'iidaayba ka timaadda, mas-uuliyaddeeda yaa qaaday?
Mas-uuliyaddeeda wax walba ama wanaagah ama xumaanay barnaamijkaas keensato, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona dowladda iyo nimanka gadaal gadaal gadaalka ka riixayo in maaragtay muddo kordhin la sameeyo.
Si kastaba ahaatee, dadweynaha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa arrinkaas aad ugu kala aragti duwan. Waxaanan eegi doonnaa maalmaha soo socda in la ansixiyo iyo in kale. Waa Mukhtaar Sayid Nuur, telefishinka caalamiga ee SMS, Muqdisho.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.